Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Sacuudi Carabiya oo ay soo wajahayso xaalad adag oo ay ku khasban tahay inay go'aan adag qaadato tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay 28-dii bishii Febraayo dagaal ku qaadeen xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, isagoona waa Sacuudiga inta badan ku dadaalay inuu ka fogaado inuu si toosa ugu lug yeesho colaadan muddada dhan 5ta bilood ka holcaysa Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dhowaan inay xargaha goosato. Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii Sacuudi Carabiya ay weeraro uga yimaadeen saddex jiho oo kale ah Iiraan, Yemen iyo weliba dalka Ciraaq, ayna noqotay inuu dulqaadkii ka dhammaado, kuna kaliftay inay weerar uu Maraykanku ku weeliyo fuliso, kaasoona lagu beegsaday maleeshiyaad Iiraan taageerto oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq, lana rumaysan yahay inay ka dambeeyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee dhowaan dabka ka kiciyey ceelasha saliidda gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa ku jirta laba daran mid dooro: inay sii wado jawaabta milatariga ah si ay uga hortagto weeraro dambe, iyo weliba inay isku daydo inay xiisada dejiso, xitaa haddii ay taasi ku lug leedahay inay dhaqaalo siiso qaar ka mid a dhinacyada ay colaadu kala dhexayso. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa aada uga cagajidaysay inay colaadda ku dhex miranto, iyadoona ay dabada ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil, taasoona waa cagajiidkaasi loo aanaynayo maadaama dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waa Maxamed bin Salmaane, uu muddooyinkii dambe dalka ku hagayay qorshe ballaaran oo loogu magac daray Aragtida 2030-ka. Qorshahan ayaa hiigsanaya in dhaqaalaha Sacuudiga laga yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga shidaalka, islamarkaana la abuuro warshado casri ah oo gudaha dalka Sacuudi Carabiya ka hana qaada, kuwaas oo shaqooyin u abuura boqolaal kun oo arday ah oo sanad kasta ka qalinjabiya jaamacadaha gudaha dalkaas kuna soo biira suuqa shaqada. Qayb ka mid a qorshaha Aragtida 2030-ka waa soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo weliba dhismaha xarumo casri ah sida xarumaha kaydinta xogta, data centers, kuwaas oo si fudud u noqon kara bartilmaameedka weerarada ka imaanaya dhanka taliska Tehraan. Hadafyadan iyo qorshahan Aragtida 2030-ka ma rumoobi karaan waa haddii Sacuudi Carabiya ay si joogta ah ugu noolaato cabsi iyo weliba walwal laga qabo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kaga yimaada xuduudeeda koonfureed ee dalka Yemen oo ay Xuutiyiintu fadhiyaan, ama gantaalaha guuxooda ka dheereeya oo si toosa uga yimaada dhanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Isku soo duubo, su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay: yaa wax weeraraya? Maxayse tahay ujeeddada colaadan maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaysa Bariga Dhexe, adduunkuna dhibanaha u yahay, maadaama sicirka shidaalku uu cirka isku shareeray? Sida la wada og yahay, colaadda muddada 5ta bilood haraysay Khaliijka iyo weliba qaybo kale oo Bariga Dhexe ayaa waxay leedahay laba dhinac oo waaweyn. Waa dhinaca koowaade, waxaa ku jira ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda Xuutiyiinta, oo ah koox qabiilaysan oo sanadkii 2014-kii ku habsatay qaybo badan oo ka mid a dalka Yemen. Waxaa sidoo kale dhinacan ku jira ciidamada dadweynaha ee Ciraaq, Popular Mobilization Forces, oo ay Iiraan taageerto, kuwaas oo lagu eedeeyey inay fuliyeen ku dhowaad 30 weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laguna qaaday dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana hadda bartilmaameed u noqday weeraro argoosi ah oo kaga imaanaya dhanka Sacuudiga. Xisbullahda Lubnaan ayaa iyaduna weli ah awood firfircoon, inkasta oo ay hadda qaadatay mowqif dagaal.
Oo xadidan. Dhinaca kale ee colaadda ayaa waxaa iyana ku sugan Maraykanka iyo ciidamadiisa taliska dhexe ee CENTCOM oo ay ku weheliyaan dalalka Khaliijka Carabta iyo Urdun, kuwaasoo ugu lug leh colaadda heerar kala duwan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ee Iiraan inta badan ku beegsanaysay gantaalaheeda guuxooda ka dheereeya iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wadamada ay ka mid yihiin Urdun, Kuwait iyo Baxrayn, taasoona ay weheliso weerarada maraakiibta ganacsiga ee isku dayaya inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus iyaga oo aan raacin xeerarka cusub iyo waddooyinka maraakiibta ay xukuumadda kacaanka Islaamiga ahi dejisay, kadib go'aankeedii ahaa in marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus uunsan marnabo ku noqonayn siduu ahaa dagaalka ka hor, taasoona uu aad hadda uga dagaalamaya madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ku soo fool leedahay doorashadii dhexe, iyadoona qiimaha shidaalka iyo badeecaduba ay dadku ka cabanayaan gudaha dalka Maraykanka, oo looga arko in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu yahay mid ay Israa'il ku jiida dalka Maraykanka haddana uga baxsatay. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.